Ciidamada SSC Khaatumo la wareegeen, waa tii lala wareegay, maxaa la yihahdaa, kantaroolada laga soo galo. Waynu ognahay sida reerka Iidoor loogu duqeeyey, waxaasoo dhan way wada duuban yihiin. Marka meesha waxa ku dagaalamay ma aha, maxaa la yihahdaa, beel iyo beel. Waxaa ku dagaalama system. Ceergaabana system SNM la yidhaahdo, aka Somaliland, ayaa meesha ka taliya. Maamulkaasaa marka nabadan riixaya. Marka nabadani kama go'do Iidoor. Nabadu isagu soo abaabulay oo macmal ah oo odayaal maaragtay isaga u kiraysan oo xoogaa lasoo siiyey. Nabaddu waxay ka go'daa labada system wey: systemkii shalay ku dagaalamay ee Ceergaaba kugu duqeeyey ee guryihiina burburinayey, systemka ee maantana mataqaanaa ee Waqooyi Bari State la yiraahdo, ee hubka iyo ciidanka iyo teknikada haysta, ee sideedda kaarayaal iyo mataqaanaa hubka ugu faraha badan haysta. Systemkaasee nabaddu ka go'daa. Systemka haddii maamulkan ee Somaliland la xaajoonayo oo la wada hadlayo oo Iidoorna ku qancayo inuu xaafadiisa ka taliyo oo ka dowladeeyo, dee markaasi nabaddu waa imaanaysaa. Annaguna nabaddaa waa rabnaa in nin walba gurigiisa ka taliyo, laakiin nabadan Iidoorku dabada ka riixaya fuustada ah ee odayaal marba lacag yar lasoo siinayo oo lagu magacaabayo, maxaa la yihahdaa, waa Majeerte, waa Gahayle, waa waxa weye Warsangeli weeyaan, waa Ugaslabe. Annagu Dhulbahanta nabaduma, dee Dhulbahanta nabad isagaa ku weydiistayba, isagaa kaa dalbadayba. Midda kale, Dhulbahanta nabaduu kaa doonaya maxay tahay? Adoo Dhulbahante maxaa la yihahdaa, maxaabuus u ah oo 400 oo nin lagaa hayo, sidee nin afar boqol oo kaa haya?
Soo gaabi Aarko, dad badan baa ku sugaya.
Ha, waa soo gaabinaya. Sidee nin 400 oo maxbuus kaa haya, 12 kaara kaa haya, 200 oo tigrikaa kaa haya?
Hoos baan u degayaa, bal qof Warsangelaya soo qabo, degaya.
Haye, jecel.
Lix kun
Anaga geliya maxaa?
Nin 6000 oo ciidan kaa dilay, 400 oo maxaa la yihahdaa wiil kaa haya.
Inaad Aarko soo gaabi, xagga hana geyne, soo yar gaabi.
Waa soo gaabinayaa. Iidaa wax yar hadalka iidaa deena deg deg waa maxay? 200 oo maxaa la yihahdaa tiknika kaa haya ayaa waxaan leeyahay nabad uma hayo. Caqliga bini'aadanka miyaad ku ciyaaraysaan, Idooro? Waxaan maxaad cunteen? Maqaad baa ma khamrigaad cabtaan? Dee anigu ma fahmin sheekadan mataqaanaa ama ruwaayadan meesha lagu hayo. Nabaddu Iidoor raadinaya heli maayo. Ceergaaba way dumaysaa, Ceergaaba cusub baa la dhisayaa, meesha waa lagu kala baxayaa. Nabad cid idinka rabtaa ma jirto. Waxa weye nabaddaa sheegaysaa Burco iyo Hargeysa kaaga baahan. Waxaa lasku haystaa Hargeysa lasku haystaa.
Markaa dhig markaa halkaa dhig garaad waad nagu dheeraysaa.
Marka walaalayaal, ku socda anigu
Aarka, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha meesha taalla dad uma dhanna. Markaas inaad tiraahdo xukuumad baa waxaan wadda, xukuumadda inaad ka hadashid weeyaan, wax inaad kala baratid.
Falanqeeyo, soo dhawow.
Waana kaa baxay.
Dee waaba inaad waxaaba kuleeyahay nabadani ma aha nabad nabad ka timi.
Heer, Inaadeer, Arkow.
Waxaan taaganahay Nabadan waxaa wada inaad gabadhaasaa ka jawaabaya su-aasheeda, iga raalliada inaad nabadda anigu
Hore u soco, liq adiga aarku, meesha waan wada joognaa, dad baa joogay layn.
Falanqeeyo, inaad meegay sida caawa dhan leedahay soo qoraysaa, bal hadal dee. Ugaaska maateenada ka tagtay.
Waar
Soo dhawow Sikiyo.
Inaadeer UK waad mahadsantahay, inaad aad baad mahadsan tahay. Inaad waxa weeyaan kolley Ceergaabo Markii ay rabshado ka bilaabeen way wada joognay, iminkana waan ognahay Ceergaabo say wax uga jiraan.
Soo dhawow.
Ceergaabo gogol nabadeed baa la dhigay.
Waan gartay.
Gogashaa nabadeed ciddii kusoo fadhisan soo dhan bay u fidsan tahay, hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbaanto tahay iyo hadday cid walba tahayba. Dadkii Ceergaabo wada deganaa ee dagaalada ku dhex mareen ee ku kala qaxay baa gogashaa loo dhigay.
Waan gartay.
Waxaa loo dhigay inay guryahoodii kusoo noqdaan, dhulkoodii yimaadaan, hoygoodii kusoo noqdaan.
Waan
Yaa loo dhigay gogashaas. Ninkan halkan ka hanjabaya, halkan ka baraqale Ceergaaba dumaysa. Ceergaaba dee soo ceer halkaa ku dhisan, Ceergaaba dee kusoo dhuustay halkaa Ceergaaba ka dhisan. Waxa Ceergaaba dumaysa ilaa 2024 ilaa Ceergaaba dumaysa. Ma dhuusaad ku duminaysa? Waa halkaa Ceergaaba ka dhisane. Se Ceergaaba kala samaysan doontaa? Waxaa samayn doontaa?
Aan kaa qaaday baa ku duminayaa.
Waaryaah.
May naga daaya daa isku muuqmuuqanay labadiina may tuuray, naga daaya mega doonta kusoo noqo.
Maya. May. Inaadeer
Inaad ninka waxbaa ka daba tegine. Maanta waxaad qabateen shir.
May.
Mar waa laisku khilaafay markii hore, mar labaadna waa laisku khilaafay. Bal gogashan aad saddex waa boqor Bukaase ka sheekeynaya, boqor Black, bal Faysal boqor muxuu ahaa? Bal boqorkaa naga dabageeyey, boqor cusub baa la baxday.
Inaadeer inaad UK waxa weeya, inaadeer Ceergaabo sidaan ognahay dagaalaa ka dhacay.
Boqor Black waa keema Ninkii Hargeysa joogi jiray ba.
Haa walaal, waxaan ku iri Ceergaabo dagaalaa ka dhacay, dad ehelaa wada degan oo waxaan ku leeyahay isdhalo ehel iyo abtisku ah, dagaalaa ka dhex qarxay oo la siyaasadeeyey baa ka dhex qarxay, waa lagu kala qaxay magaaladii already.
Waan
Dad baa dabadda guryahoodii hantidoodii dabadda uga baxay oo dhul kale qaxoonti ku ah. Maanta gogasha waxaa loo dhigay dadkaa guryahooda ka qaxay inay yimaadaan oo si nabad
Dadkii oo dhan marka ma joogaan mise waxbaa maqan?
Dhegaysta dem horta, oo hoygoodii kusoo noqdeen, dhulkoodii, guryahoodii iyo hoygoodii halkay deganaayeen Ilaahay ku abuuray inay yimaadaan oo si nabada ku yimaadaan oon cidna cid wax ugu haysanin baa gogashaa loo dhigay. Hanjabaad iyo qarrac iyo bacbac iyo Ceergaabaa dumaysa iyo horey u dumi haddii Ceergaaba dumayso. Anu intaas umada odhan lahaa inaad
Ha, wax information laakiin nooma haysid.
Anaa ku haya qofka loo jiray UK.
Ha. Siida ku soco.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadkuna qolkuna si fiican ha u kala kaca, dadku hidka ha wada gaaray. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, dhowr qodob baan ka hadlaya. War ninkii Dalmar ahaana waa Jarmal, soo dhawow. Horta anugu afka gahaylaha baan ku nin gahaylaha baan ahay. Mar haddaan gahayla ku hadlaya, maalintii meesha boorsooyinka laga qaadanayay UK oo la kala qaxayay, saasaan dadka intaan u fiirshay hal guri kama qaxin, guryahaygii iyo meeshaydii baan jooga. Horta maalintiina waxaan ku yidhi Warsangey Dhulbahanta qaxa joojiye, rabshadana daaya. Maalintaas sidii baana maanta anigu guryahayga u jooga. Saa qoradeer wax shida annagu hadda aan isku qabna ma jiraan. Weliba hartigii kale guryahoodii hadda annagaa mas-uuliyaddooda hayna. Dad badan oo laabtina waa jira, anaa hadda kuu sheegayay oo weliba beesha
Oo hartiga kale gurigooda in Orama la geeyo ma idinkaa raalli ka ah?
Walaal dhegeysa, annaga dadka guryihiisa
iyagoo Orama iyo Orama joogtaan kuu daarayna, ku soco.
Walaal fiiri, dee waxa dee iska sheekaa ma sheegin, laakiin guryihii hartiga wax dhibaataa looma geysan. Wixii un maalmihii hore dhacay mooye iyo magacyadii lagu qoray xataa waanu ka tirtirnay, maxaabiistii waanu soo
Oramaa la dejiyey, Oramada ma gahayaa dejiyey?
Adhamee de waa dhahay khasbi.
Waa kuu daarayna iyagoo le guriganaan joogna.
Waxaas meel kasta ay ka dhacaan, wax intii lasoo googooyey maahana. Marka walaal waxa weeye, maalintaas annagoo harti ah waxaanu u qaxi weynay, waxaanu durbaakan u raaci weynay, waxaanu ogeyn inaan dadka kan aysan dagaalamayn. Meesha tan nin soo orday oo sii orday.
Dadka Warsangeliga ee Dhulbahantaa meesha deganaaba.
Walaal, Warsangeli meeshaan dagaal kama ridin, Warsangelina dagaal ma ridin meesha.
Dadkani dagaalamay ba ka wada dadkii deegaanka deganaa.
Dadka walaal aan dagaalamayn meesha fidmada ka kacashay walaal waa kuwa fidmo wadayaasha, dagaalkana aan wadin, siina carara soona carara, waa dadkii Firdhiya watay. Walaal, Firdhiyaa hadlay, wuxuu yidhi meesha waa caasimadeydii, 15-ka Oktoobar buu hadlay, waana qabsanayaa buu yidhahday. Hal sanona kasii maqayay, maalin buu sii garay, wuu sii cararay, dadkiisina waa qaxshay. Marka inay dadkii bannaanka dhoobnaadaan oo maxastii bannaanka dhoobnaato, guryihiina ay bololaan, danta ku jirta maxay tahay? Adeer, nabadda tan annagaa soo dhaweynayna, annagaa ku faraxsan, dadkoo nabad bay qaadanayaan. Ninkii aan nabad qaadanaynowna dee walaala geedkaa gaadhi mira ka soo gooso. Magaaladan duminaya, waan tegayaa, 20 taangi baan haystaa. Dee taangi waa isma ridaa fuul oo dagaal gal. 15-ka Oktoobar baad ka carartay, maantana Oktoobar one year, 12 bilood, maantana xataa abaabul ma muuqdo.
Maxaad Gaalkacyo ku dagaalami weyday? Adigii Buurtilo u cararay, Cumar Daari.
Walaale, Gaalkacyo wiilal dagaalama baa joogay.
Maya, inaga daaya, inaga xumayn.
Gaalkacyo Ceerigaabo baa hara, fiiri. Marka walaale, hadal meesha tan looma baahnaa adduunka. Walaale,
Ayi waaye Cumarow, nabadda waa wanaagsantahay, maxaa noo soo qaadeen marka Islaam?
Waxaan inii soo qadna annaga inii sheegaynaa.
Sheeg nabadda.
Waayo, maasha Allah, waa qodobo fiican. Waxaanu inii soo qaadnay maalintii ugu horreysana suldaankii Gahayla ugu dhawaaqay in magaalada lagu soo wada laabto. Wax alla wixii xaggaa ka dhacay ee khalad ah ee qofkii qof dilay aan la garanayn iyo
Marka hayla Ilaahay jannadii ha geeyo, nabad bay noo soo qaadeen war ku
Aad aad wey. Wax alla wixii halkaa ka dhacay waxaa bixinaysa dowladda Somaliland, waa qodob. Wee dadku wuxuu ku deganaanayaa
Ilaahu Gahaylow hana cadaabin.
Aan dhameeya de walaal, dhameeyo.
Ku soco, ku soco, waa ku qanacsan.
Maalintii hore dadku waxay ku wada deganaanayaan nabad. Wixii maamul xumo oo maamulka Somaliland laga tirsanayay oo cadaalad darraana dib baa loo saxaya, sida maayarka iyo barasaabka. Waa in maayarka Harti qaata, barasaabkuna ay qaataan Isaaqu. Ama waxa weye waa in labadaa la qabsaa, waa in taliyaha qaybta iyo taliyaha gobolka la qaybsadaa, agaasimayaasha waa in la qaybsadaa si cadaalada. Wax badan baa qaribnaa.
Kasoo jeedaa.
Aan dhameeya deeniyo.
Gaalkacyo ka waran hadday ka taliso ee maamulka Galmudug? Dee su-aal baa ku weydiinaya, ilaa adiga waxaa taagan tahay Iidoor baa ee meesha ka talinaya, guddoomiye qaadanaya. Adigu raalli maxaad oga noqon?
Walaal aarkow, inaad rabto TikTok
Waa kaaga jawaab walaal, walaal, waa kaaga jawaab.
Jooji inaad muurka gal.
Waa maya, waa su'aal wanaagsan wey.
Maxaa weydiina inaad muurka ka gal ninka Maxaa kaa qaldan aarko markuu
Walaal, waa su'aal wanaagsan. War aniga su'aalahaasi ma dhibaa, nin isku kalsoon baana. Ninkii la oran jiray Jaamac
Jecel Cumar ma baratid miyaa? In laga soo dhex gala ma rabe.
Haa, ma ina uga jawaabay. Ninkii la oran jiray Jaamac Kadiye, Ilaahay jannadii iyo raxmaha ka waraabiye, wuxuu yidhi haddii aadan ishubin waa ku cib inaad hadaqdaa. Goobaha fagaaraha lama yidhaahdo ee hoos u foorar iyo aamusnaaba iga soo haray. Walaalow, Gaalkacyo xaafadda layidhaha Barxley ilaa Hobyo ilaa Xarar Dheere niman layidhaha Hawiya iskale.
Maya, inaad naga daa islaamka gabayga inaad baratayna waa noo sheegtay.
Dhameeye xaafadaasna nimankii lahaaba.
Islaamku gabayga waa bartay, ka fogaada, ku soo.
Cumar gabaygiina waa bartay, gaalkacyaha weydiinin, waa gabayahan, waa abwaan. Xagee isku hordhigaysa arka abwaanka murka kale, abwaanka cusub ee TikTok soo biire, Maxamuud Saleebaan bala ku ciyaartay gahayluhu maag weyno ku saacsaacada u tubaraaci maaye ku soco islaam, islaamka murka waa ka soo baxa, ku soco islaam. Islaamkii meeye, islaamkii meeye, islaamkaa soo qabtay telefoon baa soo
Caawa nagamadan xishoodde.
Dee may arkona jileeca iga daaya, murka iga gala, waa maxay jileecaaska?
Aad qof kasta ha u jawaabina, iska fadhi.
Arka hoos baan ku dhigaya wallahi, mar dambe qofka hadaa u jawaabtid waxa jileec wanaada murka gal.
Arko garaad ogaa waa qofku markuu dhamaystaa su'aalaha
Gahaylaa nabad noo soo qaadaya, Cumar Barwaaquu noo sheegay wadankii waa nabad buu yiri, Gahaylaa nabad idin soo qaadaya yiri.
Soo celi soo celi wiilka Gahayle.
Haa, Cumar telefoon baa soo galay xaggiisa weeyaan. Haa.
Annaga hadlayna imanaya gahayluhu.
Jileeca iga daa, Dheemanay soo dhawow Sharafay ku soco, dheeman baa sii siinay intuu soo noqday sii
Annagaa sii hadlayna.
Ah, sii da dheem.
Wareedha UK waan ku salaamay marka koowaad.
Waa kaa qaaday, ilaahu Gahaylo noo badi, ilaahu noo badi, ku soco.
Marka labaad waxaa la yidhi nin walba fikradiisa iyo xeeladiisa buu hadlaa, ma fahanti? Anigu waxaan dhihi lahaa nabadda horta in nabad cid diideysa ma jirto UK. Runta marka laisu sheego, nabadda qof walba wuu u baahan yahay.
Xawayaanka duurka jooga u baahan sharaf iyo xawayaanka duurka.
Isaaq baa u baahan. Haa, Soomaali oo dhan baa nabad u wada baahan, dadku waa dad is dhashay, waa nabad waa loo baahan yahay. Laakiin muhiimadda meesha taala waxa weeyaan nabadda annaga keliya uma baahnin, Isaaqna waa u baahan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay shalay wixii laysku dagaalay, qodobadii magaalada looga qaxay, qodobadii layskaga horyimi, calamadii lagu dagaalamay, siyaasadii layskaga horyimi, wixii laysku diiday. Annaga nafara Warsangeli nama xukumayaane, nabadda tan ay Somaliland la ordeyso gogol ban u fidiyey Warsangeli ay u leeyihiin, Warsangeli maxay u hayaan meesha? Waa kow. Haddii Isaaq ay rabaanin in harti ilaa meesha harti baa lagu wada degan yahay iyo Isaaq.
Maya, sultaan Warsangeli laba dhina waxaa la yiri Gahayla nabadda noo soo qaadaya, nimankii laandheeraha Gahayle, ilaahu noo badi.
Naanu Gahaylena ma garanayna, dadka uroonska inaga da Gahayle xaggee joogaan? Adiguna maanta dadaan jirin aad daris lahayn baa noo xayeysiinaysa.
Badiyo.
Naina adeer, adiguna UK daa daris lahayn noo xayeysiinaysa, suga horta dadka caadi uga sheekeynaya.
Ku socaysa waa sultaan, ku soco.
Anagu waxaanu sheegaynaa lama hadlayna, anagu Dhulbahantii baanu la yaabana kaasaa nagu soo dhisaysa, waxaan la garanaynba taariikh ba lahayn. Dhegeyso inaadan, anigu waxaan ku leeyahay dadkii meesha suu dagaalay, heerka Isaaq markay dagaalayeen Gahayle ma sheegayn oo Majartay kama sheekeynayn. Annagu waxaanu dhulka ka qaxinay, ka ceerinay waa Dhulbahantii iyo Warsangeli bay dhahayeen, weliba Warsangeli, ma fahanti? Cidna Gahayle iyo taariikhdooda ma hayn, maxay nabad soo dhiciyaanba?
Adigu weligaa ma maqashay Ceergaaba Gahayla jooga?
Weligay ma maqal. Waxaa maqli jiray afar afar Gahayle dabeera wata dhinaca Ceergaaba kaa jira maqli jiray maamaadaas, ma fahanti? Marka iyaga Gahayle iska da, iyaga waa laba qof, laba qof lama xisaabsado. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi reerkii 12 qof noqdaa laba xabaan ka dilaya, wixii 10 ka bas 20 ka basnana 10 qof baan ka dilaya. Marka cidna 12 xisaabin mayso walaal, naga daa dadka iskaga dhex jiray. Waxaan kasoo qaadanayaa heerka maan kasoo gudbo, waxaan u gudbayaa Isaaq. Aniga waa reer ayeeyahay, ma fahanti? Hooyadayna waa Dhulbahante. Dhulbahanta iyagu mowqif bay leeyihiin, calan bay ku dagaalameen, dhiig bay soo shubeen, calankooda bay dhinacooda ka taaganayaan. Cerigaabo xiniyey ku imanayaanin, baryo kuma imanayaanin, tusbax meel kuma imanayaan, duca iyo masaajid kama soo baxayaanin. Dhulbahanta masaajidka shan qof hadduu dilo masaajidka uu galaa, ilaa uu shan qof dilana masaajidka ma galo. Marka Dhulbahanta iyagu way garanayaan wadaday mari lahaayeen, laakiin nimanka kamaryaha buluuga oo ah Warsangeli, Warsangeli oo dadka dhex cararka ka joojiya. Shalay bayna lasoo qaxiyey, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo saqajaan xumo hartiga hawseedinina, dhaqan yeesha. Meesha siisan baa ka jirta. Nimanka Dhulbahanta, nimanka Isaaq hadday nii ogolaadaan waqooyi bari ee calankaas aad isku darsateen, Dhulbahanta iyo Warsangeli aad ku darsateen, hadday ogol yihiin Somaliland dhinaca Ceergaaba ka dhis laga taago dhulka harti, hadday ogol yihiin soo dhaweeya. Hadday ogol yihiin calanka buluuga ee Soomaaliya iyo qadiyadiin iyo calankiina waqooyi bari, hadday ogol yihiin Dhulbahanta Warsangeliyo soo dhaweeya. Dhulbahan Warsangeli ku fariista gogoshaas Isaaq fidiyeen. Haddii Isaaq siisamkoodii iyo dowladooda Somalilandkooda dabada ka riixayaan, cadalo wixii shalay lagu adoonsanayay dee waxaa ma yeelan dhaha saa uga qaxnay guryahayaga, way guryaha Xamar baa laga soo qaxay, cidba dib uguma laaban. Sidaa ku dhaha waa ka samra. Laakiin annaga calaacalka iyo jileeca noola imana. Ninka lagu sheegayo Libax Laas Qoray UK, ninka Libax Laas Qoray ma aha nin Warsangeli saxa ma aha.
Hoos buu joogaa, hoos buu maqlayaa.
Sanaagna ma dego, Ceergaabana ma dego, Nuur maxaa la yidhahdaa, Naaliye Axmedna ma aha, maxaan ku rahdaa ii sheegay, Nuux Marna ma aha, Gahaylena ma aha, Ogeyslabe ma aha. Ninka kan waa Aadan Siciid. Aadan Siciid wuxuu degaa Laas Qoray.
Aadan Siciid Laas Qoray waa
Adigu aarka sanaa aarka maxaa la ii sheegay, ninkan ii sheegay Libax Laas Qorayow, Laas Qoray ku mashquul adiga. Horta Ceerigaaba liiskeeda iska dhigba walaal, ka fogow shooladaas kuma taala adiga. Qabiilka dega ma tidi, qabiilka halka ma degaan.
Ka fogow marka walaal, ha isku soo dhisi reerka islaameed. Waxaan sheegayaa nimanka Nuux Cumar, Nuux Cumarow, Ceeri Gaabo, haddaa calanka buluuga iyo qadiyadiin iyo waqooyi beri laga ogol yahay ay ku faraxsan yihiin, ku fariista baashaas saliga ay nii fidiyeen. Waxay dheheen Somaliland iyo calanka Somaliland ba ku dafaylaysaan. Adeer, ha yeeline, hadal nacas waa liid ku gacan sayra. Waxaa tirahda xabad bay naga dhexay shalay, xabad bay naga dhexaysay. Guryihiinana Warsangeli oo baryaha ku qaadinin, shalay ba idinkaa dhistay, xoog iyo dhigra ku qaata. Haddii kalena walaalkaas wax hadal nacas waa liide, naga seexda. Dhulbahanta ay nii dagaalameen, meel fadhiista.
Nabadan ay leeyihiin waa nabad wanaagsan, nabaddu way fiican tahay. Nabadan marka ay leeyihiin suldaan.